Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Weli Cabdi Jaamac, oo la hadlay Bulsha TV, ayaa waxa uu ka hadlay dabaaldegyada xuska 18-ka Mey, isagoona sheegay in ay ku lamaan yihiin dabaaldegyadaasi dhaqamo aan fiicnayn. Wuxuu fariin u diray wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Uu soo jeediyay inay wax ka qabtaan dhaqamadaasi iyo dhallinyarta isugu soo baxaysa goobaha fagaaraha iyo bannaanada magaalada, isagoona sheegay in dabaaldegyadaasi ay wakhtigan samaynayaan ay yihiin kuwa aan diinta Islaamka waafaqsanayn. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan in yar ka hadlo arrin runtii shalayna salaaddii Jimcaha culimmadu ay aada uga hadleen. Ayaan doonayaa, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeexa xisbiga Waddani, inaan ku baraarujiyo aragtidayda iyo aragtidayadaba waxaanu ka qabno. Horta 18-ka Mey waa maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qiimo badan ugu fadhida. Waa maalin aan la kala lahayn in la wada leeyahay. Waa maalin runtii qarankani guulo badan uu gaadhay, balse waa ayaan daro inay u ekaato 21-kii Oktoobar oo ay isaga keen ekaadaan Oktoobar iyo 18-ka Mey. Waxaa jira calankeenna Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku qoran laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Kelmaddaa tawxiidkee ku qoran waxna wayna faraysaa, waxna way naga reebaysaa. Wixii ay naga reebaysay baad mooddaa inaynu samaynayno. Dhallinyar baa lagu sii daayey suuqa. Dhallinyartii calankii bay qaadanayeen tawxiidku ku qoraa. Allah subxaana wa tacaala nimcadaa iyo cagaarkaa iyo dooggaa ina siiyey ee abaarihii inooga soo naxariistay baynu halkaynu ku shukri naqi lahayn ayaynu calankii tawxiidka lahaa intaynu bannaanka dhallinyartii isula baxaan ayaa waxa ay samaynayaan Ilaaha khaaliqaa mooyaane cid maanta ogi aanay jirin. Waxaa la isku sii daayey dadkii kala muxarimnaa ee xaaraanta kala ahaa, dhallinyartii baa la isku sii dhex daayey. Marka annagoo tix gelinayna oo baraarujinayna 18-ka May dabaaldegeeda iyo soo dhoweynteeda inay maalin qaran tahay, haddana waxa ku hoos jira waa fawaaxish, waa calaamo, waa waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda dhisan uu ku rogo. Waxaa laga yaabaa innagoo islaanaa wax korashada adduunka wax tusa. Waxaa dhacday Octoobar 1977kii baa ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu weeraray Etoobiya. Ciidan wixii uu lahaa ayuu Etoobiya geliyey. Octoobar baa deetana ku soo fool yeelatay. Wuxuu damcay deetana Octoobar si aan loo odhanin uu jabay Siyaad Barre, waa inuu ciidan samaystaa. Markaa 35,000 ciidan lagu qiyaasay oo u badan ardaydii iskuullada ayaa laysu keenay. 6 bilood ka hor baa tababar loo furay. Waxaa markaa joogay nin madaxweyne ku-xigeen ka ahaa dalka Kenya ayaa ka soo qayb galay xafladda Oktoobar. Deetana wuxuu arkay ciidanka maraya awooddiisa. Ninkani ma oga ciidankani inuu yahay ciidan imanka la qoray oo ardaydii jaamacadaha. Deetana wuu noqday, xafladoon socotou noqday. Wuxuu la hadlay Maraykankii, reer galbeedkii. Wuxuu yidhi haddaan Soomaaliya si deg dega loo qabanin, waxay qabsan doontaa Geeska Afrika. Waa ta maanta dhexal siisay Soomaali gebigeedaba isku wada daro inay ilaa maanta baafi ku jirto qarannimadii Soomaaliyeed. Cadaawadda intaa leg bay noo abuurtay. Xukuumadda maanta joogta ee xisbiga Kulmiyana waxaad leedahay, waxay leedahay hadal Soomaalida waxa la yidhaha balaayaafka lagama dhowro. Waxay leedahay sifihii Maxamed Siyaad Barre. War waxaan u soo jeedinaynaa waddankani calankan Jamhuuriyadda Somaliland laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay ee gudaafadaha laga soo qaadaya isagoo yaalla ee xumaanta lagu hoos samaynayo, wasaaraddii diinta iyo cawqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ee u qaabilsanayd ilaalinta iyo dhaqanka suubana diinta Islaamka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsanayd, guddigii wanaag farista iyo xumaan reebista, labadaaba waanu baafinaynaa. Meelay kaga hadleen maana arag, meelay kaga fudwoodeen maana arag. Arrintaa haddaan si deg dega wax looga qabanin oo aan la kantaroolin, waxaa jirta mas-uuliyiin runtii aana jeclayn halkan inaan ka magacaabo, laakiin markaan soo qaaday iyaga isgaran doona oo fartu ay ku gudan tahay. Sii khaasatan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland bay joogaan nimankaasi. Waa nimanka aan isleeyahay fawaaxishkan iyo dhallinyartan xadhkaha goosatay facilitiga iyagaa u sameeya, diyaaradda daroonka ee sawirrada duubaysa iyagaa u diray, iyagaa habeenkiisu soo baxa u sameeya, iyagaa miisiga u kireeya. Waxaan leenahay waddankani waa waddan Islaam, diin Islaam mooyaane diin kana lagagama dhaqmo.
Dhaqan Islaam mooyaane dhaqan kalena lama ogola. Waxaanu u soo jeedinaynaa sidaa ay u soo jeediyeen culimmada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ee shalay salaadihii Jimcaha sida fiican ugaga hadlay, baanu annaguna ku waafaqsannahay ka gobol ahaan iyo xisbi ahaanba. Waxaanu leenahay May waa maalin la wada leeyahay, laakiin maalin loogu talagalay in dhaqankeenna iyo karaamadeenna iyo cisigeenna iyo islaamnimadeenna meel lagaga dhaca maaha. Haddii arrintaas ay ku sii socotona, sidaan wadkayga u hubo ayaan u hubaa inay cawaaqib xumay nagu dhici doonto oo Ilahay dhulkaba inala jari doono. Walaal, waxaa loogu dabaaldegi lahaa, waxaa jirta waxyaalaha qaar, waxaa jirta ka buunbuunintu. Waddanku dee dowlad buu leeyahay, boolis buu leeyahay, isluub buu leeyahay, wasaaraddiina cawqaafeed buu leeyahay. Qaab dadkan loona soo abaabuli karo, loona dabaaldegi karo, dembina aanu inooga imanayn ayay xukuumaddu samayn kartaa. Tusaale ahaan, boolis baa la dhigi karaa iminka khayryada, waxaa la kantarooli karaa hablahan imanaya, hablahan yaryara imanaya ee xishoodkii iyo xayihiiba ka tegey, inamada yaryara iyaguna la midka ah ee hablihii baabi'iyey, waalidkii runtii dadkan dhalay oo iyaguna la wacyigeliyo. Booliskanoon u ogolaanin inaan ardayda, inaan dhalinyartan isku milmin, magaalada koonayaashoodii oo la dhigayo askar la dhigayo. Khataraha imika ugu badan, meelaha ugu badan isla tagaan waxaa ka mid ah halkan la yidhaahdo 200, waddadan 200, masallaha Hargeysaa ka mid a, buurta kala jeexan baa ka mid a, qaybtan waddada xaggan uga baxda ee xabaalahan Biqiix tagta, waddada Geeddeeblaa ka mid a. Dhulkii ofa greenka ahaa ee Ilaahay subxaana watacaala inoo soo nimceeyey quruxda badnaa ayaa xumaan iyo fawaaxish loola hoos tegayaa. Halkaaniyo farweyin baa ku godan. Waxaananu aaminsannahay si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, mayna ha loo dabaaldego oo yaan dee loo ekeysiinin, yaan loo ekeysiinin. Iminka waxay qaabkan iminka ay wax u socdaan, dowladdu wax walba waxay ka doorbidaysaa, maadaama iminka aan shaki inagaga jirin in siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland ay aada u ciirciirayso, oo waad ogtihiin Laascaanood dagaal sokeeyaa ka socda, doorashooyinkii tala qabanaya laguma heshiinin, murankeeni sidii Boorama waa taloo miliqsanaysaa iyaduna. Siyaasaddii dowladdina ay ummaddan mas'uulka uga ahayd inay horumarin iyo himilo ama vision iyo mission iyo goals waxa la yidhaha ummaddan ay gaadhsiiyaan bay runtii ku guuldaraysteen. Talis haddaad maqasho, talis dictator ah, xukuumaddeena calaamadihii way leedahay. Maadaama calaamadaha leedahay, mar kastay ku guuldaraysato xukuumadii horumarinta iyo himilada iyo hiigsiga ummadeed, markay ku guuldaraysato waa inay durbaano beena ay u tuntaa, qofka runta sheegana ay yidhahdaan wuxuu ka soo horjeedaa qarannimada Somaliland, siday annagaba nagu dhaliilaan inta badan. War annagu qarannimada Somaliland haddaan wadanina kama soo horjeedno, cidi nagama jecla. Waxaanu doonaynaa Somaliland wax wada leh oo himilo leh oo horumar leh, oo ardayda durbaanka beentaa loo tumayo ee fusuqa iyo xumaanta lagu hogaaminayo in khayrka iyo horumarinta iyo waxwalaashiya cadaaladda lagu hogaamiyo. Taasoo baanu ka hadlaynaa.
Gudoomiye Weli waxa uu dhinaca kalena jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeedha afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kaasi oo ku eedeeyay axsaabta mucaaradka ah inay fangareeyaan waxyaabo ka soo horjeeda qarannimada Somaliland. Weli waxa uu jawaab ka bixiyey hadalkaasi, isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Horta Soomaalidu waxay tidhaa habar dhal weyday aleelo ku waalati baa la yidhaha. Waddankan cidda mas'uulka ku waa Kulmiye, anagu mas'uulka weyn Ilahay waxba naga weydiin maayo. Xisbiga Kulmiye intuu annaga noo jawaabayo, annagu ma nihin cadowgii, waxaanu nahay niman qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leh, waanoshid baanu annagu nahay. Hadduu afhayeenku hadlayo, waxay ahayd inuu ka hadlo wafdiga Xamar ka yimid ee halkan jooga, waxay ahayd inuu ka hadlo khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ahayd inuu ka hadlo dagaalka Laascaanood, waxay ahayd inuu ka hadlo Boorama kacdoonka ka jira, waxay ahayd inuu ka hadlo doorashooyinka laysku haysta tay noqonayso, waxay ahayd inuu ka hadlo horumarintii 6 sano iyo xukunka hayeenoo wax yar leh ummaddii, biyihiisii iyo leydhkiisii iyo caafimaadkiisii iyo aqoonsigii Somaliland sugaysay, iyo dadkii walaalaha ahaa ee kitaabka Qur-aankaa loo mariyey lix gobol oo Somaliland la yidhaahdo oo wax wadale oon waxba kala lahayn ayay kitaabka gacanta u saareen. Soomaad garan, Laascaanood way godo, way ku daysay haddaan Ilaahay soo celin. Boorama way helaahiraysaa, Hargeysa isuma uursama, waxba inaa isu qarinayna, Hargeysina isuma uursamo, iyadoo lafteedaa laga yaabaa haddaan Ilaahay noo soo naxariisan wax kalaba ka dhacaan. Halkaasaa dad mudaharaad ee waxay wataan siiro uun waxaa lagu laayay, xabad lagu laayay, Burcaa lagu laayay, Ceerigaabaa lagu laayay. Dowladdan caqligeeduba xabadda iyo xadhga noqday. Dee anuu wuxuu ninkaas ku difaacayo oon caqli xumo ahayn anigu garan maayo. Soomaaliduna waxaa la yidhahdaa hadal aaba ma yidhaahdo, hadal idaaku odhan maayo, kaad odhanaysaabuu iska odhanayaa. Markaa ninkaa waxaan leeyahay uun kolley waxaan odhan lahaa War ceebtaada adiga ku dul taalla, ceebta Kulmiye dul taalla, annaga hana marmarin. Xisbiga Kulmiye isagaa dhiiqa ku jira, isagaa cadhoobay, isagaa ceeboobay, isagaa guuldaraystay, isagaa hoggaankii ummaddan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya lahaa Ilaahay iyo ummaddiisuba ka markhaati yihiin inuu diga kula dhex jiray. Waxaan leenahay digadaa iskaga dhex jira.
$10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.